Culimada sharafta leh iyo hooyooyinkii dhinacan fadhiyaan sharafta leh ay ku jirto Ustaad Xaawa iyo haweenkeedii, gabdhaheedii madaarista magaalada, gabdhaha meesha fadhiyaan oo ganacsatada ah, odayaasha, dhalinyarada iyo raggii qaaliga ahaa oo ayaka shaqadooda ay tahay inay welkan gudbiyaan, oo Xasan Geeni iyo u weyn yihiin iyo OCS iyo tiimkoodii. Meesha ninkaasa shaquu leeyahay. Marka ninkaas laakiin waxaa rabaa raggii inaan lacag bixiyaan. Hadalka waan soo gaabin. Meeshan waxaa ku qabtay harambee fara badan oo lacag loogu guraayo arday oo weliba medicine sameynaya. Sheekh Ismaaciil aa shaahid iiga ah, weligiisaa noogu qabana meesha iyo dad badan meeshan fadhiya, kow maho, laba maho, ilaa 10 ay gaarayaan. Wiilasha kalena hadda wiilka Allahu raxmadee Chief Axmedna saaka ayaan qoyskooda la hadlay. Ayagana waxaan dhahay muddo hataa 10 beri ama 14 beri, 30 beri gudaheeda soo habeeyaan, aan soo noqono, haraambeedaan qaban. Sanadkan waxaa rabnaa inuu madaxnimada, waxaa la rabaa madaxnimada dadka way ka warreetay. Caawa horta waxaan rabaa Cabdikay niyow iga raali how, dadkii wembelaan kuu xiran ku jira, dadkii kuu xiray yaa dhinac kaga jiray. Marka horta adiga raaliyow, dadkii kuu xiraan dhinac kaga jiray. Dad badanna ay reer Gaaris ku jiraanna masaamaxaad ayaan weydiisan, laakiin markaan kuu xirayni ma ahayn maaragtay xumaato maana wadin. Waxaan leeyahay waxaan siyaasiga wax isku hagaajin, waxaan leeyahay wax isku hagaajiye ummadda wax helaan. Marka dad baa iyo siyaasiyiinta kuwaa kuu qarsoomi, egaad wax badan wado kuwaad garanayninba hoosta kaa soo geli. Marka baashii way socon laadeen. Adigana caawa waxaa tiri waa lii xiray. Marka aniga weliba iyo dad badan oo siyaasiyiin oo dadkii ku xiray ku jiraan waxaan leenahay nacafi. Marka sanadkana haddaad tiraahdo dadka la xira, laakiin waan fiirinaynaa yaa loo xiri yaa la daayin. Kollaba kollaba wax baa loo xiri. Xirisa laazim waay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxa horta waa loo xiri, ruuxa loo xiri oo hadda sheegayn waqtigeeda la gaari. Ha, meeshan nama fadhiyaan wax hadda meeshan fadhiyo oo loo xiri ma arki. Caawa meesha haddaa fadhinin oo lacagtaadana aad keenin, marka adi isku dar waxa loo xiri doono. Marka wiilkan waxaa rabnaa walaalka annaga ilmaha aan fiida ka bixiyo. Waxaan ii sheegay mid waxaa jira aan mishaarkeyga ku bixiyo. Hooyadii caanay gadaa meesha suuq, meesha supermarket inta laga degin, hooyadii caanay gadaa. Wiilkeeda wuxuu sameeyaa medicine. Waan fiiriyey, waxaan dhahay hata haddaad tiraahda harambee soo gur, hooyadan iyo wiilkeeda iyo aabihiina magaalada shaqo fiican u haya oo iyadana sida hooyadii kale iska masaakiin waay, hataa 200 kama soo guri karaan. Waan fariisanay, waxaan markaa mishaarkeyga yaan ku bixin. Waxaa la rabaa masaakiinta, culamada meeshan fadhiyaan, masaakiinta in loo gargaaro. Markaad tahay madax gacantaada ee gaarto. Maanta weliba iigu ficneed inta maalino Gaarisa imaanay. Saakana waxaan joogay Xafsa binti Siriin. Galabtana waxay imaadeen culummadii Madrasatu Najaax 30 iyo mudiirkoodii. Yaa galabtii intay i imaadeen weliba ilasha ila cabeen, weliba igu tufeen. So caawa ka fiicanahay. Maanta waxaan la hirgeliyay culummada. Ninkii rabo inuu wax helana, ninkii rabo inuu wax helana, masaakiinta iyo culummada iyo danyarta iyo dadka buko xaggooda jira. Caawa waad maqasheen, Majadeeqo wuxuu dhahay qalbigu wahay, Cabdikey wuxuu yidhi yaa lii xeere Mheshimiwa Shiilna waxba yaa la qaylinin. Mheshimiwa Shiil intuu sheego waa in jirto. Haddaad rabtiin inaad ogaatiinna, Xuseen winool magaalada jooga weydiiya, Ibraahim Maxamed Salaad weydiiya, Aadan Sugo weydiiya. War waxaan dhahay nimankan odayaasha mas-uuliyaadni loo dhiibay, county idilaadna sugaysaa dad ku nool Lagdera constituency, Dadaab constituency, Balambala, Fafi.
Township, Ijaara. Laakiin waad garanaysiin, hal sanay bar markay ahayd aan idhaha, war sheekada ma fiicno, war jooga. Egaasaa shir jira ayaa la qaban jiray, Aadan Baraa la cayn jiray. Hadda see u socotay, u socotay, bariiska aan dhahay carraa lagu shubi. Hadda waxaan arkay hataa meel aan carra kaga shubaa nafaasaan waayay, waaba la buuxiyey. Wax kasta, nin kasta magaalada carro wataa. War ani fursa hata inaan malmadeeda aan kaga shubay siya saa bariiski kudi hooyooyinkii nin kasta. Hadda waxay gaartay geedkan maarata loo berdaha, geedka berdaha soo ma garanaysiin? Geedka berdaha laan ma qabo, wuu iska bixi, kor buu jiri. Siiq waa siiq, waa horta siiqa, waa siiqa. Markaa laan ma qabo, hata berdaha marmar siiqa, laakiin laan ma qabo. Marka laba nin baa la socdeen, ayagoo gaajoodeen waxaa arkeen malab shinnadii oo kor saaran arkeen. Malab mid wuxuu yiri, "Maxaad haysaa? Hee, aan kugu istaagi, shinnidaas iyo malabkaa noo soo rid." Wuxuu waan gaajaysana, dhag uu ku istaagay, wuu fuulay. Iguu fuula meesha iska fariistay. Wariya waraa, muxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, "Niyow, markaan malab cunayo aniga lama hadlo. Markii aan malab cunayo lilama hadlo, iga aamuu," dheh. Ninkii waa yaabay, waraa maxaa dhacay? Asaga waa kacee, asagana wuxuu doortay yaamba. Geedkii buu ku bilaabay in hoosta ka gooyo. Qaw eguu bilaabay, waraa maxaa ku dhacu dhahay? Nin wuxuu dhahay, anigana markaan yaamba qaato oo wax aan goyni lilama hadlo, lilama hadlo. Hadda Gaaris meeshaas taaganta, nin wuxuu saaran yahay kor oo malabkii uu cunaya keligii, intii kalena masaaray haystaan, wax kala qabtana waa lalaayay. Kii kore, war soo dega, malabka keeni kale. Wuxuu dhihi, markii aan malab cunaa aniga ilama hadlo. Kuwii waxa goynayeen, war meesha yaan ku khasaarin, ninkan muslimkaa iska cunoo daaya. Asagana kuwa waxay leeyihin, annagana yaambaa wadanaa, markaan wax gooys bilaabno annagana lama hadlo. Marka culimada warkaas hadda magaalada Gaaris joogta. Marka waxaa la rabaa inaad ummadda maaragtay. Haddana walaashay Canab hadal fiican ku hashay, waxay tiraahday siyaasiyiinta waa inay dadka isku keenaan oy wadaan. Hadda waktiga la joogo waxa la isku keeni oo siyaasi isku keeni malo. Markii lasoo galaa waxa la isku keenaa, markii lasoo gala maarata waxbaa la isku keenaa. Hadda nin kastaa yaambaduu wataa, geedkii waa kuu goyn. Marka Canabay, hataa adig geedkaada way goyn rabaane, kaada way goyn rabaane. Kii Cabdikeeni kuwa u wataa yaamba, kii Aadan Bari kuwa yaamba u wataa. Marka waxaan rabnaa dadkana dhibka dadka waa ilbixeen, dadka waa ilbixeen, dadka waa ilbixeen. Ma dabsan maaha. Hataa egan habeenkii aan intaan seexanin 30 minutes culummada Soomaalida, ama ha ahaado Sheekh Maxamed Umul, ama ha ahaado hata Sheekh Wardheere, ama ha ahaado Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ama ha ahaado Macalin Abshir Tiriya, ama ha ahaado Saciid Raage, 40 minutes culummada Soomaalida oo YouTube yaan dhegeystaa. Faa'iida way mate, waad dhegeysan, waxaa seexan adigoo maaragtay wax ka faa'iiday. Ugu dambeyn, intaan lacagta bilaabin, wax baan sugaa. Waxaan rabaa inaan 14-ka boqolka sabeen inaan u diro dadka reer Gaaris, ummadda reer Gaaris oo Soomaalida ah, iyo khaasatan dadka degaankooda u badan yahay Ijara constituency. Dadka way isgafaan, dadka way isgafaan. Haddaba Ruto iyo madaxweynaha madmadowga u jira, way la campaign garin jireen, sooma? Marka sheekada naag caruurto kale, sheekada seentaad i qabsato oo webiga igu gudubtay, walaalayaal, nilima quuro, nilima quuro, lamana qabno. Haddaan nahay Sinwaq, lama qabno. Waa idii imaanay sidii Soomaalida kale. Magaaladan wiil baa na siiseen, Deputy governor buu noqday. Hadduu hataa khalad sameeyey, in aan la isku celino oo ay la shaqeeyaan bay ahayd. Laakiin ereyga waa naag gabar carootay oo haddana ciddeedii ka warrami, taas waa shaksi. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha, afka culummada, afka siyaasiyiinta, afka bulshada. Halaan video arkay Masalani. Marka waxaa waxa annaka nalama qabno. Annaka waxaa rabnaa inay ummadda Gaaris degan, qowskay ahaadaba, Ogaadeen ha ahaadaan, Soomaalida kale ahaadaan, Muslimiinta ha ahaadaan, dadka Muslimiinta ahayn, waxaan rabnaa gebigaba in la sharfo oo madaxda carabkooda ay ilaaliyaan oo madaxda ay u gafin dadka kale. Marka Cabdiwaji meesha waa fadhidaa, odayaal kalaa fadhiyaan, khabarkaa naga gaarsiiya. Niima quurno ilaan baa carooti. Niima quurno seentaana qabsateen, seena mayna qabsanin. Doontii la dhisay nus baad dhisteen, anaga nus baan dhisnay. Niima quurno. Marka waxaan hadalka ugu dhahayaa, hadhow meelaha ayaa nala dhihin waxan waa wax ay aan kudi aan lama qabno. Marka cidna hal qof uu ka halaabi karaa sooma. Ugu dambeyn, koofiyadda aan qabo waad aragtiin. Gabagaba, koofiyadda aan qabo, koofiyadda aan qabo waxaa ku qoran danyar. Iga af Soomaali ku bedelo, danyaran baa ku qoran. Annaka marka hadda waxaan dhisnay xisbi ay iska leeyihiin danyarta, ninka mkokoteniga, ninka bodabodaga, maamada suuqa caanaha geel gadi, maamada mboogada gadi, ninka dukaanleyda. Waxaa rabnaa ninkii bodaboda leh inay dowladda ay fursad siiso uu ku gato, uu ka bilaabo bodaboda, haddana tuktuk uu gato, haddana uu gato matatu, haddana matatu uu gato bas. Saabirigi hore waxaan idin keenay ina Kenyatta somo. Hadda aniga waxaan rabnaa, waad maqasheen kollow magaalada xawxaw waddanka, waad maqlay somo, ragaan is haynaa. Marka hadda waqtigan xaadirka in la yidhahda ina Ruto waana isku xisbin. Madaxweynaha anagana ja waa waxaweye wuu tegaya, si fiican aan isku macasalaameyn rabnaa. Madaxweynaha anaga 10 sano ayuu dhamaysan doonaa. Marka asagana lama tartamayo, lama tartamayo. Marka culimadana u sheegay Rutona haddii haraambeydu guri jiro somo, xagga culamada ugu jira somo, madaarista guddi. Uhurna isagana kii baskii Xafsa Ibnu Siiriin keena somo. Marka Cabdikey iyo Shiil iyo Majadeqo iyo Canab iyo dadka kudii loo xiiri doonin, anakii ninka anigii ninka aan mindida waxaan kala qarsanayna meeshaas ma arta danyarta, meeshaas danyarta aan iskugu imaano. Doorashada sababta waxay noqonay danyar iyo tujaariinta. Waddankan wakti ka badan waxaa laga hadlay tujaariinta. Dadka wali tujaariinta waa kambaniyada weyn ma aragtay oo caalamiga unbaa ganacsi la siinaya. Waa in la helo dowlad ka waranto danyarta bes. Fariintii walaalahayna waa hesheen, tii Cabdikeyna sabeentii uu qaatay. Insha Allah bidna kariim. Egan waxaa weye lacag la gura waay, lacagna 1000 shilin, 1 milyan, 500, nin kasta wuxuu hay. Waxaan waa xirsi, waa sadaqatu jaariya. Sheekh Ismaaciil baa mara sheegay wiilkan maskiinkee lacagta aan u gurno, aana bilowna. Haye, aw familka waa biyo kee kale.